Wasiirka Waxqabadka iyo Howlkarnimada ahna Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland iyo Afhayeenka Dowladda Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka jawaabay baaq bulsho oo ku saabsanaa in riiggii deegaanka Ina Afmadow ama Magaalo Yar uu fadhiyo. Wasiirka ayaa isla maantaba soo gaadhsiiyey qalabkii iyo howlwadeennadii bilaabayay shaqada iyo sidii loo kicin lahaa riiggan. Qalabkan oo isugu jiray bamkii, daynabadii, beebkii iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa shaqada ceelka, baahi weynna uu qabay. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cali Xasan Maxamed, waxayna ku tilmaameen shaqo-yaqaan waxqabadkiisu ka muuqda dalka, iyagoo uga mahad celiyey inuu markii uu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dhisay riiggan, maantana mar kale uu ka jawaabay baahidii hakisay shaqada riigga.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa wasiirkan iyo wafdidan la socota. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkii uu noo qabtay in badan. Cali, Ilaahay garabkiisa ha galo. Aad iyo aadna waan u taageersanahay meeluu joogaba, waayo sababtoo annagu Cali mooye nin kaloo wax noo qabtay maanu arag, nin codkayagii noo soo celiyey maanu arag, nin annaka noo howlgalay oo mar walba noo qabtay dee annagu maanu arag Cali mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala nin wax noo qabtay oo biyana siiyey oo haraadka aan u baqtii jirnay iminka 20 cashuu dansanaa ama binin bil ku dhow, wax alaale biyo weyna deeqi waayen, booyd baana dhex taagan oo habeen iyo maalin waxaan shubanaa 10 foosto. Marka nin nagu werweraya oo maatadii iyo dadkii u codeeyey oo Cali unbaa la hayaa, wasiir Cali unbaa la hayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof yar iyo qof weyn waanu taageersannahay insha Allahu tacaala. Adigana Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdidan noo timi, wasiirka, agaasimaha wasaaradda biyaha, dhammaan waanu idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer magaaleed. Agabkaa naloo siday ee riigga naga fadhiyeyna waa guddoon, waana idinka mahadnaqaynaa. Wasiirkana waan uga mahadnaqaynaa oo waxa weeye wixii waxqabadka hore ee maanta ceelka magaalada deegaanka Ina Fadoobe loo soo saaray ee laga cabayo. Aad iyo aad baan wasiirka Cali Maraxaan Cali Xasan Maxamed aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waayo isagaa waxqabadka intaa leeg noo qabtay, isagaa biyaha noo soo saaray, isagaa maantana wixii naga dhinnaa ee ceelkaa ka xumaaday isagaa maantana nala dultaagan, isagaa soo dultaagay. Waa soo dhawaynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa.
Ugu mahadnaqaynaa waxqabadkii ay dowladda iyo wasiirkuba noo qabteen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Ceelku wuxuu naga fadhiyey 2 jimce iyo badh. Marka waxqabadkiisii labaad markaannu socsoconnay, waxaanu haddana kula noqonnay waxqabadkiisa wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed oo maanta halkan noogu keenay isaga iyo suduwuhu alaabtii, waanan bogaadinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, ayaa ka warbixiyey qalabka uu wasiirku soo gaadhsiiyey deegaanka.
Maanta halkan waxaan anigoo ka wakiila wasaaraddii biyaha, isuduwii gobolkana ah, waxaan halkan maanta qalab ceelka oo fadhiyey muddo 20 cashaa gudahood, ceelkii Magaalo Yar qalabkoodii uu fadhiyey u baahnaa oo beebabka ka mid yihiin, beebabkii iyo bamkii iyo daynabadii iyo qalab allaale wax allaale iyo wixii ka dhinaay oo dhan lagu soo halkan keenay wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed. Maantana aanu doonayna shaqadiisii inaanu bilowno haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu dhammaystirno berito haddii Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa intaa dheer ceelkan, sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyey, markii wasiirku uu ahaa wasiirka biyaha ayuu bilaabay ceelkan qodistiisii, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Waxaa intaa raacaa taangi weyn iyo soolartii iyo 6 kilomitir oo ah biyogelin oo biyo ballaarina iyo laba kiyaasto. Intaasa ayuu ahayd wixii laga qabtay ee la geliyey magaalada. Baahiyaad fara badani way jiraan oo ka dhimanay runtii. Waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay naftunoo daayo wixii ka dhiman, wax ama biyogelinta ha noqoto, biyo ballaarinta, ama ha noqoto taangiyo kale, ama wixii qalab baahiya kale ka dhimanna inaanu buuxinno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka maanta hawshaa baahidaa weyn ee la qabay ee magaaladii Inaaf Madoobe oo deegaan aad u ballaarana ceelkaa ka fadhiistay 20-ka casho markiiba soo ajiibay oo ka soo ajiibay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaa laydiin haya waa intaa oo wasiirku idiin sidaa reer Magaalo Yar.
Ka guddooma wasiirka, ka guddooma.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ugu bushaareeyey shacabka Magaalo Yar in isla berriba, haddii Ilaahay ka dhigo, la dhammaystiri doono shaqada riigga.
Maanta waxaanu idinku nimi inaannu soo gaadhsiinno qalabkaa uu isuduwuhu sheegay ee riigga Magaalo Yar uu baahnaa, oo ah beebabkii oo cusub, bamkii oo cusub, deynamadii oo cusub iyo dhammaan qalabkii kale oo u baahnaa. Oo ceelku waa ceel biyo badan, oo weliba waa ceelka ugu biyo macaanba deegaamadan iyo dalka badankiisaba. Marka intii uu shaqaynayeyna waa markii ugu horreeyey uu fadhiisto. 7 cisho ka hor baa aniga lay soo sheegay inuu fadhiyo. Marka dee waxaan is idhi dadkii horta waxay u baahnaayeen biyuhu waa muhiim aan la gaadhayn. Taas waa taa, baahiduna ma dhammaato. Idinkuna dee sidaa u ballan qaadeen, haddii Alla ka dhigo, xisbiga iyo taageeradiisana dee waa laydinka filayaa, waana laydinka sugayaa haddii Alla ka dhigo. Anigu maanta dee olole umaan imanin, qalabkaa iyo hawshaasaan idin keenay. Tiimkii farsamada iyo wiishkii iyo kaaladda biyaha Burco wiishkeedii baa halkan taagan, suduwihii baa jooga, qaybtii farsamada ayaa jooga. Marka waa ilaa maanta ilaa berito waa dhammaanaya, insha Allah.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.